Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashin Sacdiin Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Soo dhawaada asxaabta channelka ku xiran. Inta hore ugu xirneed waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeysan waxaa idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Biidnillahi alkariim, maanta waxaa idin tusinayaa muuqaal aad dhowr mar i weydiiseen oo aad micnaha igu soo celceliseen inaan idiin soo bandhigo. Meesha haddeertaan joogo waxa waaye Banaano banaankeeda. Jidkan oo jidcadahan wuxuu u dhexeeyaa laba xaafadood. Xaafadda koowaad waxa waaye Saytuun 2 oo hadeertaan dhismaheeda u socdo oo aan weli la dhammaynin, iyo Banaana. Wadadan toos laamiga u tagtaa oo Daarsalaam. Jidkanne saa idiin sheegay labadaas xaafadood u dhexeeya. Dhinacyada waxaa ka xiga guryo oo shakhsiyaad ah, qeybna ay dhisan tahay, qeyb dhisme ay ku socoto, dhul bannaan sidoo kaleeto. Dhowr jid caddaa marta oo hal jid cadda xitaa maahan. Inta jidaa naga maro, horteena jidaa maro, kanna wuxuu sidoo kaleeto labadan jid caddo oo dhinacyada naga marto. Markii wax yar la socdo, sidoo kaleeto laba jid caddo kaleeto ku xigta. Macnaha meeshu waa central, meel ah ee muhiim ah. Guryaha hadda meesha aa taaganahay saan ugu soo jeediyo, kuwa saan usoo jeeda, labaduba waxay haystaan laba jid. Jidkanna waa jidcadaha tooska ah oo labada xaafadood kala bara iyo xaafadda dhexdeeda wadooyin waaweyn oo maro. Marka dhulka dhul muhiim ah waaye. Dhul waxa waaye hawadiisa iyo cimiladiisana dee aad aad u taqaanaan oo maasha Allah tabaaraka Allah aan idinkaga sheekeynaynin, ammaan aynan iga ahayn, laakiin waxa xaqiiqada ah ee xaafad walba ama degmo walba oo Muqdisho ka tirsan aan ku arko aan idiin soo bandhigaa. Degmadii nadaafadeeda xoogaa ama xaafadda aan israado nadaafad ahaan way liidataa, macnaha waa baraarujinaynaa. Tii bilicdeeda iyo deegaan ahaanteeda ay quruxsan tahana waan u hambalyaynaynaa, waayo waa dhulkeeni hooyo, waa dhulkii annaga aan horumarin lahayn, liannahu dhul walba waxaa horumariya dhallinyarada. Soo dhawaada asxaabta channelka ku xiran. Muuqaal wax badan iga codsateen aan rabaa galabta inaan idiin soo daayo insha Allah. Waxa waa meeshaan haddeertaa laamiga Daarusalaam aan soo gooyey. Waxaan ku socdaa waddadii oo u dhexaysay Banaano iyo Saytuun 2. Saytuun oo Saytuunka hore waa taqaaniin, laakiin Saytuun 2 aa la sameeyey. Jidkan marka wuxuu u dhexeeyaa Banaano iyo Saytuun 2. Waxaan arki doonaa Banaano iyo Saytuun 2 guryaha shakhsiyaadka caadiga ah ama jidkan jayga ah tooskiisa wixii aan kala kulannay insha Allah. Videoga qorax dhacuu ku aaday, marka caadi waayo. Taasna waxaa malaynayaa qurux unbuu ka qaadayaa. Waa aragtaan Banaano banaankeeda dhan waa kaasa. Saytuun 2-na waa tanaa. Qaybtan hadda weli dhismaa ku socda, weli lama dhammaynin, lama soo degin. Qaybtan banaanka waaye. Horeydaana marka u soconayna. Adduunyo kale inaad joogto camal aa u duuduubanaysaa oo taagan waddankiisa hooyasaa ka war. Haddaan inta duubanin maxaa intee duubanaya? Anima iskale daaraha islaameed ee qurqurxan inta lagu faani karaa maahane. Inta xitaa guryaha malihi, laakiin waddankaa u dhashalay kala jeedaya. Nin walba gurigiisa isagaa iskale. Saytuun 2 marka qaybtan waaye. Daar isteeday leedahay, isteedkana ugu dambeeya. Koley meeshaana midhaa waxaa wax kalaa laga dhisi doonaa, ma garanayo. Ma soo carartaan Banaano banaankeedana waa tasan. Banaanka Banaano waa taas. Inta weli dhismaa ka socdo. Waxa waaye Saytuun 2 iyo banaankeeda oo dhan waa kaasaa. Inta guryaha caadiga shakhsiyaadka dhismaha ka socdo. Jidkan jaay waaye, jidkan jaay waaye. Maasha Allah, bacaad ma ahan, laakiin jaay waaye. Qaybaha dhan guryaha shakhsiyaadka caadiga ah waaye. Marka waddadan waxay u dhexaysaa idin dhahay Saytuun 2 iyo Banaano. Labada dhinacba bannaankooday noqon kartaa. Waa arkaysaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley markii labada dhisana muuqaalkeeda suu noqdo waa arki doonaa. Maya, adinka mini sawiraayo. Jidkan waa aragtaan, guryahaas dambe sidoo kaleeto. War adi laguma sawiraayo, waddadaas sawiranayaan iyo iska shaqadaada iska wada. Soomaalidana aniga ay sawira badan uu iisoo qaataba adi. Anima ay sawiroo taagan yahay badaal isla soo jira meeshaan. Waa kanaa marka qaybta sata aa ujeedaan waxaa waaye Saytuuntu banaankeeda waaye. Guryo caadi oo shakhsiyaada ka dhisan oo badan waa ujeedaan. Waaba dhul isku xiran oo magaalo ah. Inta qaybtaana waxaa waaye Banaano banaankeeda waayo. Jidkaanaa kala bara labada xaafadood. Laamiguu kasoo bilaabmaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan, dhulka wuu dhisan yahay. Yaa iska laaftana waay warkaas. 4 daqiiqo le soo soconay. Waa aragtaan macnaha qaybtan hadda aan soo galnay. Koley Saytuun banaankeedana ma dhihi kari, laakiin dhulkaas dhan way dhisan yahaan, waa ujeedaan. Maasha Allah waaye. Qaybahan sokaa bannaan, laakiin horey oo dhan gadaal dhan way dhisan tahay. Qaybahan sokan hore idinkugu sheegay, dhulka oo laamiyada saaran dhulka kale uu ka qaalisan yahay. Boosba booskuu laami ka saaran yahay ama wado jidcadu waa uga dhow yahay, wuu ka lacag badan yahay. Bacdeen ma lagu degdegayo ade gadaal, laakiin waa la iska dhisansan karaa. Ani xitaa waa iska gada karaa umalaynaa. Maasha Allah, meeshan waxaa ku yaala gym, waa aragtaan. Xaafadda wax walba way u dhammaystiran yihiin. Gymkeeda waa kanaa, soo dhawaaday taagan yihiin. Banaano banaankeedana waa kaasaa. Awal waa socday, laakiin hadda waa istaagay. Banaano banaankeeda waa taas. Say guryaha isku haystaan soo ma jeedaan? Dhulkan adi si fiicanaa loo degan yahay. Waddadan oo gymka ka dambeysana waa fiirinayna ayadan ilaa intay dhisan tahay. Soo ma jeedaan meesha hadda gymka idin tusaaya ka dambeysa waa taasaa. Soo dhul Ilaahay oo dhisan maa. Qaybahaas ka dhan way banaan yihiin, gadaal ay ka dhisantaa waddada. Maaragtaan qorax u dhacay, muuqaalka si fiican ay iskugu soo baxayaan, qurux waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, yaa salaam. Waa meeshaan adi jawigeedana beela waaye, nolosheeda sidoo kale. Sidoo kale waxay weydiiseen nolosha Daarusalaam wax walba ma laga helaa? Wax walba waa laga helaa. Haddaa Xamar rabtid ama Bakaaro rabtid wax kasoo gadatidna, bajaaj laba $3 ay kugu geynay, saddex ay kugu soo celinay. Wax allaali waxa adeeg rabtid, shopping rabtid, aa kasoo gadanaysaa. Marka ha u malaynin ayadana inaa wax walba laga hela. Wax walba waa ka helaysaa, waxaa u baahatid aa ka weynaysid ma jiraan. Haddaa rabtid oo magaalada intaa hal mar tagtid aa kasoo adeeganaysidna, adiga jooskaaga waaye, way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaa ka weynaysid Daarusalaam, ama qudaar ha ahaato ama shopping ha ahaato ama cunto ha ahaato, ma jirto. Qoraxu dhaca, maasha Allah, qurux cirka. Intan waxa waaye xaafadahan dhan.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saasay isugu xiran yihiin. Banaanana derbigaasay ka bilaabataa jaalaha ah, majeedaano. Waxa ka dambeeya banaano waaye. Intaan saan waaye. Inta sidoo kaleeto wadada aa ka imaano tooskeeda waa taasaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, wixii fikradaha qabtaan commentiyada noogu soo qora, like-ta ku dadaala. Waa mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin.